Eebbahay baynu u cuskannaa, u ciirsannaa wax kastoo ahaada. Waxaana idinku salaamay salaantaas cuduun dhammaan inta golaha joogta iyo magacyada badan oo la ii yeelay oo aanan wada gudan. Waa ku mahadsan tihiin. Haa, mar walba waa ii badhaadhaha aan la kulmo qoraalka iyo aqoonta iyo goobaha lagu hadalhayo. Wax badan baa hadda dadka halka lala hadlay. Intii hore qaybtii iibinta iyo sayliska bay ahayd. Anigu chapterka kale baan bilaabayaa, waayo sharikadayduna halka ma joogto, jaamacaddayduna halka ma joogto, meesha ay joogtona uma sii qaadi karo buwaagta badankooda. Aniga iyo fasallada aan u dhigo, anigu afka kan lagu hadlayo af Soomaaliga ayaan jaamacad Maraykan ku taalla oo Minnesota University la yidhaahdo ka dhigaa. Marka waa ka cudur daaranayaa inaanan caawa buuggana aanay wada akhriyin, ardaydayduna heerka uu ku qoran yahay aanay gaadhin. Markaa aan u eegan oo ku eeran oo aan tilmaamaha guud ee kale ee qoraalka iyo waxa iiga eg aan dhowr erey. Mustafe mahadnaqiisu waa halkeeda. Mustafe iyo in badan baan ku dhex jiraa from ilaa dhowr iyo toban sano aan imanayay dalka, oo gaar ahaan munaasabado Hargeysa iyo halkan iyo ka dhaca aan tababaro habka qoridda iyo qoraal curinta toolmoon aan ka bixinayay, ayaa nayaayirada iyo aragtida dhallinyaradii oo qalinka qaadatay wax daabacaadda sawirka ay ku siinayso ayaan aad ugu rayrayaa. Sababtaa darteed ayuu Mustafa kuwaa ka soo baxay oo weliba abbaaray. Mahadnaqaygu waxay tahay inuu abbaaray mowduuc kuwa Soomaaliyeed u baahi qabto. Asaagii iyo dhallinyaro badan marka aan goobaha buugaga ku arko, halkuu qori lahaa jacaylka jabay iyo kan murkucday iyo khayaaliga aan meel gaadhin, in bal waxyaabaha waaxyaha nolosheenna ka mid ah. Laakiinse hadda lama yaabin inuu qoro, waayo buuggu wuxuu is afgaransiiyey Mustafe iyo xoolihii, oo dhakhtarkii xooluhu waa inuu isaguna xoolihii afgartaa, innagana ina garansiiyaa xoolaha oo uu bridge-kaa inoo sameeyey. Waa run, aqoonta macnaheedu waxa weeye, ninbaa in yar tilmaamay, mar walbana loo macneeyo ma ah, waa hab nololeed aqoontu. Aqoontu macnaheedu tan imtixaanka iyo warqadda maaha. Aqoontu macnaheedu waxa weeye in aad ku afgarato dadweynahaaga, qofkaaga, baahidaada, bulshadaada. Markaad ku afgarato, aad waxa aqoontu tahay wuxuun uga gudbin karto. Mustafe macnayntaa ayuu inoo buuxiyey. Buug iyo qoraal marka aan dib u noqdo, dadka badan oo u rajo qaba inay wax qoraan wax fog maaha haddii ay qori karaan. Waxay ka bilaabantaa inaad sidaa wax u qorto. Kow, inaad akhrido, wax akhrido. Mar labaadka waxa ku xiga inaad wax qorto, inaad akhrido. Mar saddexaadka waxay ku suuro gashaa oo ay tahay inaad wax qorto inaad wax akhrido. Haddii aadan akhriyin, waxba kuu qormi maayaan. Mawduuca aad doonaysana kama baaraan degi kartid haddii aadan isaga akhriyin. Buugag badan iyo munaasabado badan baan arkaa oo dadku dulkaxaadis waxyaabo guud oo uu qor uun ka tahay waxa in la qoro oo uu qofku wax sheegto, jeldi iyo waraaqo ereye ku dheeho, laakiin Kuwa macno sameeya sida caawa looga wada markhaanti kacay inaynu u baahannahay xoolaheenna xoolaheenna. Oraahda ah Mustafa markii ugu horreeyey aanu kulannay iyo buugga ayaan u sheego, waxaan ku idhi barnaamijka caafimaadka xoolaha ayaa lagu furi jiray hees ay Magool isla laba rogto oo ereygaa qura ku noqnoqonayo, xoolaheenna xoolaheenna. Xoolaheennii baan xusuustay. Waxaan tilmaamo qoraalka buugga in yaraan soo indhamariyey, inta caawa aad uu inoo ku tafaftiray Axmed Cabdi mahadiyaa ka gaadhee iyo sida uu u wada guud maray, aan tilmaamaha tilmaan ka bixiyo. Mararka qaarkood haa Suldaan oo iyaag fadhiyey wuxuu weydiiyey ereyga meesi iyo meesin. Waa run, waa laba oraahood oo isku mid ah in xoolaheenna lafdhabarta ah ereyo badan oo dhowr siyaabood loo kala dhaho oraahdooda, uu midna meesi yahay, midna meesin oo na' lagu daro. Waxaa kale oo la yaab leh, carabku aad buu u qabtay shanta meesin dhaqan ahaan, laakiinse runtii si loo qaybiyo oo shan looga soo saaro, tan Mustafe waa arkay, waana yare, waa adag tahay. Shantu waa shantee? Mararka iila soo gudboonaato gartay oo haddii la kala qaadqaado ishinkii oo isagana loo yidhaahdo, haddaad galbeed u sii kacdo waxaad maqlaysaa ishkin iyo ishin. Waxaa oo loo geel iyo lo laga kala dhigo waa labo. Adhiga iskuma wada duubna inta badan, isaguna waa kala qaadmay oo ido iyo riyo buu noqday. Malaa ereyga raafyare ma aha classification scientific ah iyo mid dhaqan midna. Ereyga waa soo dhoweeyey, annagu idinla soo dhoweeyey. Waa oraah gabay uu raafyarow adhiye mar walba lagu soo celceliyo, ee kuwo badan baa ka raafyar haddii ugaadha lagu daro. Adhiga oo laba ah iyo shinkii oo laba ah, gamaanko miyuaa ku shan ah? Howlo iga soo maray kala qaadqaadidda abla-ablaynta xoolaha ayaa Mustafe qalin buu qaatay oo buuggiisa ayuu si xaraga leh goonni ugu qortay. Laakiinse haddii aad bani aadam istiraahdo maskaxdooda ku qoro oo arday bal hadda u dhig, waxaan idin kaftanada waxyaabaha jira waxbaan idin xusuusinayaa iga soo maray oraahda shantaa meesi iyo meesinadooda. Fasalladii koowaad baan u dhigay oo shantaasaan ku joogay oo waxaan ohan jiray xoolaheennu waa ishinkaasi lo iyo geel kala ah iyo adhi oo ido iyo riye ah iyo gamaankaasi u kala baxa fardaha, baqlaha iyo dameeraha. Markii muddo la joogay bii'adba waxbaa ka dhasha oo meel bay noqotaa. Waxa ku igu la yaabnaa waxaa la yidhi, ow macallinow, miyaan xoolo kale jirin? Waxaan chapterka sida ay igu kaliftay marka aan shaxda sawiraayo inaan dadka shantii u dhigo, mid lixaad baa la iigu soo kordhay oo khasab noqday in dadkii la baro. Mustafana chapterka waa ku dari karaa xoolo inay afar adin qura leeyihiin oo dhogor leeyihiin oo raad iyo qanjaaflo iyo cag ballaadhan oo qura leeyihiin oo qura. Kuwo kale markii lay weydiiyo la yidhi digaag baanu dhaqannaa oo noo xoola ah, maxaa loogu dari waayey annaga classificationkii? Dantii waxay ikaliftay inaan branch kale sameeyo, line kale oo aan idhaahdo baaleyda.
Oo dad badan meelo kala duwan oo Soomaaliyeed ay qaar digaagga dhaqdaan, qaar digiirinka dhaqdaan, qaar gorayada ay dhaqaan. Shantu saddexdaasuna balbaaleyda la dhaqayo xoolaheenna ka mida. Waxaa igaga daraa taa waa ku dhiiraday oo waa ku daray. Markaan muddo joogay, bi'addu sii korodhay, dhallinyaradii qurbe ku dhalatay fasalkana iisoo fadhiisatay, dareenkooda iyo degaankooda iyo barashadooda iyo waxa ay arkeen iyo xoolaha ay u haystaanba uu kuwii caddaaya ag joogay la mid noqday. Waxaa la yidhi, macallinow, maxaa eyga iyo bisadda laga yeelayaa oo loogu dari waayo xoolaha? Weli magac uma bixin oo kalaaskaygii kuma darin, laakiinse waa hawl ina haysata oo dad bay xoolo u yihiin oo xoolo ah oo yaalla. Tilmaamaha iga soo maray, haa, aan mid yar aan ka soo horraysiiya. Waxaa la yidhi meesinkii iyo meesinadii iyo say u qaybsamayaan iyo kuway kala yihiin aragnay. Hees hawleedada suugaanta Soomaaliyeed meesha weyn kaga jira oo mucda leh oo uu Axmedna aad buugga qaar uga soo qaaday, runtii wax jabtar gooniya oo murtideenna Soomaaliyeed waxtar ka ah. Labada laba waxba xagga suugaanta waa gooni. Waxaa inoo muuqata sidaad u akhriyeyseen hees hawleedku in laga soo noqdo markan sida loo arkaayey oo idinba dhawaqa ridmada dhexdiina alannada iyo miisaanka ay kala leeyahay, ay waxa kan la leeyahay heesta geela iyo heesta lo'da iyo heesta riyaha iyo heesta idaha ay intuba isku wasni yihiin, isku miisaan isku mid ah. Intii bayduhu sheegay codka lagu kala dhawaaqo baa la yar bedelay. Malaa hees hawleedda xooleed inaynu marka mid ka dhigno, runtii maqasha teedu waa ka duwan tahay. Marka aad iminka mid ka sii badatay, 2005-tii baan waxaan xoogaa yaraysan jiray xoolaha ugu yaraa lo'da. Xaggan iyo galbeedka ilaa Jigjigaan tegayoo waxaan is idhi heesaha lo'da doon. Odaygii ugu weynaa, ugu cimaamad weynaayo Jigjiga joogay, Cali Goolis baa laigeeyey. Waxaa la yidhi ninka ku takhasusay heesaha lo'du waa kan. Rikoodhkii iyo qalinkii iyo warqaddii iyo wax walba waa qaato. Intii aan geela ku maqli jiray ayuu Cali iigu sheegay Jigjiga. Marka geel heestii iyo lo heestii mid waliba kiisa uu u bogo ayuu beyda kan siiyaaye, ma kala socna oo uma kala socna oo ma laha. Waxaa keliya lagu gartaa marka shayga magaciisa xayawaanka ama tilmaantiisu uu ku jirto inay isku miisaan yihiinna waxaad ka garanaysaa markaa uu geelu geel fulay daa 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 toddobaalayda haldhaca alannada ku jira, geelu geel fulay gaadhi maaye, iyo lo'ay giindhooy geesalooley, iyo galaalo ilmaha gosha geliyo galool u hadhgey, iyo garoy maadaa gadoobka cidlaa soo galoo baxa, ri iyo lax iyo intii iyo tilmaanta sida ay u dhacdadoodu u dhacayso waad aragtaa inay isku mid yihiin. Aan marka ku sumadno hees hawleedka xoolaha. Hase yeeshee maqalay warlaay ma laguu warramay waa mid gooniya. Ama haddii edega naylaha la gelinayo oo la yidhaahdo edegso naysa naysheedoy edegso edegso ina galaala carwooy edegso, iyaduna siiqad gooniyey. Markaa aan ku kala abla ablayno, ku kala qaybinno nooca ay ku jiraan xurmada. Digniinta iigu xigtay erey aan ka odhanayo gammaanka, gaar ahaan fardaha. Mahadnaqa aan u hayo buugga waxaa ka mid ah muddo 30 ama 40 sano ka hor meel aan ka taagnaa iyo qoraal aan ka sameeyey fardaha Soomaaliyeed meelay sii socdaan iyo inay raad go'ayaan oo maamullo 1982-dii, 83-dii aan ka qoray. Waxaa igu kalifay shaqo ka socotay meel aan ina ka fogeyn agagaarkan Burco iyo degmada Sheekh. Waa aan filim ku samaynaynay, waxaanu isugu keenay 250 faras oo Dhulka Soomaaliyeed, Somaliland, inta ugu badan laga keenay 30 mid maa xabo oo booliiska Muqdisho laga soo raray maaha. Waagaa inbay joogeen, waagaasaa dayradoodu muuqatay. Saddex tusaalaan idinka siinayaa. Ma aha degaanka, ma aha daaqa, ma aha bani aadamkiibaa markuu ka maarmay oo gaadiid kaga maarmay ayuu fardihii la colloobay. Dadkii iyo fardihii tusaalayaal baan waagaa arkay say u colloobeen. Haddaad og tihiin meelo ka mida labadii bannaan oo waagii hore Burco boodhka lagu tilmaami jiray, meelihii ay ka soo dhici jireen daaqa qaranka ee waagaa joogay ee dooniwaal beeray ee farda ku beeray, fardahoodii baa nooga mid ahaa kuwaanu ka helay ama dhinac kale, bannaanka kale halkii uu ka soo dhici jiray. Waxa qariyey waxa weeye shaqooyinka in fardaha mar loo soo jeestay in daaqa qaranku ay ilaa Gacan Libaax iyo dooniwaalba ku hayn jireen fardo. Maxaase ku dhacay? Waa sidii loo sheegay ee labada noocaan anigu aqaano, Wajeerka ma hubo, qoobweynta iyo sunaariga. Qoobweynta faraska ah ee galbeedka jooga, nin weriye ah oo aan garanayo saaxiibkay oo midkooda ah ayaa Gabilay faraskoodii ka doondoonay. Faraskii buu waayey, faraskii waa soo cararay. Muxuu ka soo cararay? Beeralaydaa halkaa joogtay faraskii colaadda ay u qaadeen markii uu beerta soo galay waagaaba intay soo qabtaan ayay xayawaankii fuqa hoose iyo carabka isku xidheen si uu farasku aanu u daaqi karin oo uu u dhinto, sidaasuu u go'ay faraskii. Laakiin Idris Cigaal faraskoodii oo Gabilay ka soo lumay Burco koonfurteeduu ka helay, sida uu u soo daldoolaalay oo u soo cararay. Kuwii ku xigay maye. Waxaan arkay iyaduna markaannu fardaha doondoonaynay baanu baabuurro koloyaa soo raacnay oo meel Xudun la yidhaahdo iyo halkaa iyo Oog iyo agagaarkaasaanu wada maray. Waxaa iga hor yimi gaadhi Isuzu iyo baabuurtii waaweynayd oo lagu socon jiray oo maalin maalmaha ka mid ah deegaan aan xalay hillaaceedii arkaayey ay saaran yihiin xoolihii guuraayey iyo aqal Soomaaligii iyo dadkii. Maalintaasaan faras ka quustay markuu baabuur raran oo xoolo iyo gurigii aqalkii Soomaaliga sida uu iga hor yimi. Baangoladii la socdo fardaha doondoonaysay waxaan ku idhi, inaga daaya fardihii Nugaaleed. Waagaa waxaa kaga sii noolaa in yar oo xaraga ah, mid baa la jara qabtaa, inta kalena dhoodidaas baa waraabuhu ku cunaa. Markaasay guureen oo isdalriixeen kuwa meel kaloo raalleha goobta Sanaag caan ku ahaa ayaan raad raacay fardihii Xubeera xaggay marayaan. Waxa ay waagaa u dhaafeen 100 mitir Qardho hoos. Farasku waa xayawaanka hinaasaha badan. Marka uu qooqo ay farduha ay geeyooyinka isku laayaan laboodka faraska ahi, hadba kan u adkaada ayaa si aanu dagaal kale u gelin dabada kaga dhaca oo erya oo erya oo meel cidla geeya geeyooyinkii si aanu loolan kale ugu iman. Markaa wakhti walboo gu-ah intaas oo kilomitir ayuu sii durkiyaa. Waxyaabahaas ayaa ugu mid noqday markay cididaryooli weyday. Dadkaasi goobaha Sanaag iyo Nugaal aan sheegayaa dooxooyin bay cudur a qaadeen, wax la yidhaahdo cashiimo oo geedaha la iibiyo oo iminkana ku badan oo meel walboo Soomaaliyeed ka gaadhay. Faraskii markuu habeenkii mir ku yimaado ayaa xabad lala dhacay. Waa la arkay faraskii oo la xabadaynayo. Waxaa muuqatay inuu isdifaacay faras hujuumaya dad oo ku soo yaacaya oo isaguna iska celinaya si uu dhadhamo daaq oo geeda ah. 82-kii, 83-kii ayaan murugadaa arkay. Maantana buugga kanaa hadalhaya. Waa dhowna da'yarta waxaa inoo soo muuqanaysa in la yidhaahdo waagaa dhulka farda ku noolaan jireen. Meelo ma aqaan Waagaa aan ogaaday oo dhowr boqol qof leeyahay ay suuro gasho ayaan gobollo caynkaasa ku sahmiyey. Waxaa qoraalka caynkan iyo buuggan oo kale, kaydinta afko oo waxa aanu badanaa ka shaqayno ah kaydinta, sidee ereya u kaydsamaan? Waa sidii loo yidhi, af luqad waliba meel baa seeskeeda iyo salkeedu falgalka degaanka bani aadamkaasi uu leeyahay, oo meesha uu joogo, hawsha uu qabto, waxa uu ka hawl qabto, wuxuu ka soo saaro ayaa ereyadoo dhammi ku salaysan yihiin. Tiro aad u badan baa afkeenna waxaanaynu maamul kaga shaqaynaynaynu, sidii loo sheegay, agaasin iyo maarayn iyo qoraalkeenna ama ararta aad araranayso iyo hordhaca iyo intoo dhammi waa erey bixinta xoolaha ka timi. Haddaynaan xoolaha barin oo baran, afkii inbaa ma guuraysa oo tegaysa. Waxaa tusaalaha kaaga fulana intaa waxaynu leenahay dhaqankeenna, dhaqan, dhaqan, dhaqan. Ereyga dhaqanna wuxuu ka u saldhigaa oo uu ka soo jeedaa dhaqidda xayawaanka, sida nolosha xoolaha loo daajiyo, loo daryeelo, loo hayo, loo munaaficaadsado baa dhaqmaatin ahayd. Dadkii baynu u soo gudbinay, ma kala teganin. Kuwa galbeedkuna iyaguna xoolahoodii joogtada ahaa badanaa geedka cultura, culture, cultura bay uga timi. Iyaguna sida geedka loo dhaqo bay ereyga ka soo qaateen. Innaguna xoolaha nool sida loo dhaqo sidaasay u kala muuqataa kan aynu leenahay oo ah. Waxaynu ka ilaalinaa qoraallada badanaa markaynu dhaqan guudka Soomaaliyeed aynu dhex joogno waxyaabo badan in la generalize gareeyo. Caawa waan u jeedaayo geelii waa lagu muraaqooday oo halka kan waa gobolkii Tog Dheer oo geelii waa la hadalhayaayoo waa tilmaanteenoo Soomaaloo dhammi geela ayay halkaa geysaayoo kuwo badan baan wax u ogeyn oo kuleh geel muxuu yahay. Waa halkaas markaa aan ka kala reebno mararka aan nidhaahno Soomaalida inta badani ama in caynkaasa ama percentage badan ayaa sideer yidhaahda. Mar walbaba dadka wax qora iyo qorayaasha waan uga digaayo, waxaan idhaahdaa wax run oo qodob aan cidi ku salayn qorshayn iyo tirakoob joogto ah fadlan looguma abba yeelo in la yidhaahdo haa qolooyin baa buug soo qaatay jaceylku shanuu u qaybsamaa, goormuu tirakoobayoo wax shaneeyey. Dhirta qodaxda leh waa toddoba nooc oo qura. Marka at least waxaa ka mid ah inta aan ogahay in aanu mar walba lagu daro ayaan ku dhiiri geliyaa afkeenna salkiisu inay xoolaan yihiin. Qoladii aan idiin sheegayee qurbaha ku dhalatay ee yaryaraydee aan kaftankooda idiin sheegaye yidhi xoolaha ku dar aan ka yeelay doorada iyo digaagga iyo baaleyda ee haddana iga.